Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu aljanaa'is. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naca nabiyu sala allahu aleyh wasalam annajaashiya fi alyowmi aladii maata fiih. Abi Hurayra wuxuu yidhi, nabigu sala allahu alayh wasalam wargeeriyaadkii Najaashi wuxuu sheegay oo wargeeriyaadkaa tabiyey oo dadka soo gaadhsiiyey fi lyowmi aladii maata fiih, maalintii uu Najaashi dhintay ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa u sheegay maanta inuu Najaashi dhintay. Wa kharaja bihim, waa la soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiioo waa soo saaray. Ila almusallaa, meesha ciidda lagu tukado ayuu u soo saaray. Fa safa bihim, waa safay nebigu sala allahu alayh wasalam inay safaf isu taagaan. Wa kabbara arbacan, afar ayaanu ku takbiirto. Salaatuljanaaza ayuu wuxuu ku tukaday Najaashi isagoo afar takbiiradood takbiiranaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Aljanaa'is waa jamcu janaaza. Janaaza iyo jinaaza mid walba waa la yidhaahdaa, labada mid walba waa la sheegay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa bimacnanoo janaaza iyo jinaaza waa isku mid. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen alfatxu lilaclaa waalkasru lilasfal. Janaasada mar waxaa loo isticmaalaa naxashka laftiisa, marna janaasada waxaa loo isticmaalaa maydka naxashka saaran. Culamada qaar way kala farqiyeenoo waxay yidhahdeen janaaze haddii la yahaa jiimka la kordhigo waxay noqonaysaa meydka naxashka saaran bay noqonaysaa, haddii la hoos dhigana naxashka laftiisay noqonaysa. Waa markay leeyihiin alfatxu lilaclaa oo meydka ah, waalkasru lilasfali oo naxashka ah. Ama marka la sii caddeeyaba la yidhaahdo alfatxu lilmeyti waalkasru lilnacshi. Maydku wuxuu leeyahay axkaam fara badan buu leeyahay. Waxaa u waajibta in la maydho, waxaa u waajibta in la kanfo, waxaa u waajibta in lagu tukado, waxaa u waajibta in la aaso. Axkaamo badan ayaa u waajiba. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiinna waxaa ka mida marka mid xanuunsado in la booqdo ayaa ka mid ah. Marka mid dhinto in janaasadiisa laga qayb galo ayaa ka mid ah. Salaatuljanaasaha maydka lagu tukanayaa waa duca loo ducaynaayo iyo ixsaan loo samaynaayo loo samafalayo weeye. Ciddan u ducaynaysa ku tukanaysa ajar bay ka helaysa ee janaasadiisa raacaysa. Isagana nooc shafaacaa bay u tahay, nooc shafaacaa ayay u tahay. Najaashi wuxuu ahaa boqorkii Xabashida ayuu ahaa. Waxaa jira gaaladii Quraysheed markay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa aad u dhibeen oo qaarkood aad loo cadaabi jiray oo loo dhibaatayn jiray oo loo garaaci jiray oo saxaabadii qaarkood la dilay oo qaar ciqaab joogta ah lagu sameeyey, dhibaatooyin badan ay dhaceen. Nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam Xabasho waxa ku sugan dhulka Xabashida boqor aan agtiisa waxba lagu dulmiin. Bal haddaa u tagtaan ka warrama. Halkaasay saxaabadii hijroodeen. Reer Madiine markaa may islaamin. Saasay ku soo hijroodeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam jamac ka mida. Laba goor baana hijradu dhacday, hijratuluulaa iyo hijratu athaaniya. Sidaasay ugu tageen boqorkii Xabashidu meeshuu joogay caasimadda ahayd ayay ugu tageen. Waxay moodaan dadka qaarkood baddani inaynay markaa jirin oo saxaabadu lug ku soo mareen bay dadka qaarkood moodaan. Waxse jira maaha. Baddani waa qadiim. Baddan cas Baxru Qulsum baa la yidhaahdaa. Waa bad qadiimoo horraysay. Bale culammadu waxay yidhahdeen waa baddii Fircawn lagu halaagay, sida kutubu tafaasiir ay qorayaan. Calaa kulli xaal waa bad qadiim ah. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam doonyay kaga soo tallaabeen. Inay doonye kaga soo tallaabeenna axaadiista Bukhaarigaaba sheegaysa, saxiixyaday ku sugan tahay. Marka inay bannaan iska ahaydoo lug lagu mari jiray maaha. Ninkii beenawaaskaa warkuu yidhaha dadka qaarkood ku kadsoomeen. Waxay yidhahdaan mid been iska sheegi jiray oo dadka inuu kaga qosliyuun dooni jiray ayaa yidhi baa la yidhi halkaanaanu ka cayaar gudnay oo dabeed markaa halkaasaanu cararnay oo Cadan baanu cayaar gudnay. Markaasay badda xaggaa ka marteen. Markaasuu baddu shalay. Baddani waa qadiim, waa bad jirta, beenahaas iyana idin kedin. Oo haddaa sawta la yidhaahdo Soomaalidu waagii hore lug bay ku soo xajin jirtay. Jawaabtu waxay tahay way jirtaa, laakiin meeshay mari jireen baddan maaha. Way wareegi jireen, Kinaalka Suways halka laga sameeyey halkaasaa berri ahaan jirtay. Meeshay ka gudbi jireen halkaasay ahayd. Intaan kinaalka la samayn dhul la maray ahayd meeshu. Kinaalkana waa la qoday. 1864kii baa la furay. Wixii ka horreeyey waxay ahayd berri. Marka haddaad maqasho cid baa odayaashii hore ku soo xajiday, lug ku soo xajiday, meesha la mari jireen waxay ahayd in xaggaa laga wareego, dabeedna xaggaa Masar laga soo galo, lugtaa la soo maro. Waa masaafo badan. Saxaabadii nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo hijroodeen. Waxaase laysku hayaa xaggay ka soo degeen. Soomaalidu waxay sheegtaan inay Zaylac ka soo degeen. Ilaa aad arkayso wadaaddo odhanaya diintu waxay Soomaaliya soo gaadhay intaynay Madiine gaadhin. Waar beenta iska daa. Ma Soomaaliya markaa jirtay? Haddaa xabashi tihiin dahaa, haddaad tihiin xabashi baanu nahay oo reer Najaashaanu nahay, dee waxbaaba idinku jira. Dad kale waxay yidhahdaan waxay ka soo degeen Musawac. Suudaantuna waxay yidhahdeen waxay ka soo degeen Sawaakin. Dekedda ay ka soo degeen ma Sawaakin baa oo Suudaan ka tirsan, mise waa Musawac oo hadda Eritariya ka tirsan, mise waa Zaylac? Meesha ay ku socdeen waxay ahayd boqorka Najaashi meeshuu joogay. Boqorka Najaashi meeshuu joogay iyo Saylacna shaqo iskuma leh. Waayo caasimadda waagaa uu joogay ee xabashida u ahayd caasimadda waxay ahayd Uksuum bay ahayd. Uksuum galbeedka Itoobiyay ku taallaayo gobolka Tigreegay ku taallaa. Addiis waadan baa la sameeyey, waa meel cusub marka loo eego halkaas. Laakiin caasimadda qadiimkee horraysay Uksuum bay ahayd, waana meesha hadda Najaashi ku aasan yahay, waa gobolka Tigreegay ku taallaa. Marka la eego Musawac iyo Uksuumna waa isku beegan yihin, waana isu dhow yihin, oo labada mawdicee kale la sheegayaba iyada uga dhow. Waxaa loo badiyaa meeshay saxaabadu ka soo degeen inay Musawac tahay. Calaa kulli xaal, taasi waa umuur taariikhiya. Najaashi waa laqab. Boqor kastoo waagaa xabashi xukuma waxaa la odhan jiray Najaashi. Magac kaluu se lahaa, magaca waxaa la odhan jiray Asxama la odhan jiray, bisaad, Asxama. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam Uksuum bay tageen. Gaaladii Quraysheed kama samrine, wafday ka soo daba direen iyagoo leh dad naga soo firdhaday oo diintayadiina ka baxay, taadiina aan soo gelin baa kuu soo galay oo fallaaga ah, noo soo celiyo, gacanta naga soo geli. Wafdigii Qurayshi soo dirtay sidaasay ula tageen boqorkii. Wuxuu idhi nimanka la sheegayo u yeedha. Waa loo yeedhay, wuu waraystay. Markuu waraystay Jacfar baa hadlay, Jacfar ibnu Abi Taalib. Wuxuu u sheegay iyagoo jaahiliye ku sugan in Ilaahay rasuul u soo diray, rasuulkii inay rumeeyeen oo raaceen, taana lagu dhibaateeyey. Dadkanna dad aan diin haysan oo kitaab munazalaba aan haysanin inay yihiin, oo yacni rasuulka maxaa u raacdeen nagu dhibayaan. Waxay yidhahdeen nimankii gaalada Quraysheed ka socday, si ay boqorka u cadhogeliyaan oo nimankan inuu ugu cadhoodo ay u sababaan bay waxay yidhahdeen xataa wax kale iska daayey, Ciisay caayaan bay yidhahdeen. Boqorkuna wuxuu ahaa kiristaan buu ahaa, nasraani ayuu ahaa. Markay yidhahdeen xataa Ciise ayay caayaan, ayuu weydiiyey waxay Ciise ka odhanayaan. Dabeedna waxay yidhaahdeen Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaah iyo rasuulkiisii ayuu ahaa. Waxay ku akhriyeen aayaadka suuratu Maryam ayay ku akhriyeen. Dabeedna wuxuu ku yidhi Ciise sida ay sheegeen intaa in la eg dheeraad kama lahayn. Nimankii waa diray, waxay doonayeen uma yeedhin. Yagiina wuxuu ku yidhi idinkoo wax dhibaata aan laydiin geysanaynin yaa si xora ugu noolaada buuhi. Isna waa islaamay, wuxuu noqday muslim ayuu noqday. Ha yeeshee nebiga sala allahu alayh wasalam lama kulmin, umana tegin, boqornimadiina kama tegine, sidii buu boqor u ahaa. Dadkiisi qaar ka midoo islaamay waa jiraan, laakiin khaalibka dadku u talinayey gaalnimadii bay ku baaqi ahaayeen. Laakiin qayb ka mida islaamtay, isaguna waa islaamay. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu dhintay maalintaa lafteedu u sheegay saxaabada in Najaashi dhintay. Saxaabadii u hijrooday markii Madiine hijradeedii ay dhacday oo reer Madiine ay islaameen, way soo hijroodeenoo Madiinay dee dad tageen. Madiine ayay u hijroodeen oo waa ka soo noqdeen xaggii Xabasho, waa ka soo noqdeen. Najaashi waa islaamay, isagoo muslima ayuu dhintay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu shareecada intuu garanaayey uu ka awoodo kaga camalfalo, shareecadii inuu bartaana aynay u suuro gelin, wixii aanu ogayn.
Inaan markaa dembi ku qabin. Saxaabigu waa inuu nebiga la kulmo sala allahu aleyh wasalam. Mar haddaanu nebiga la kulmin, saxaabi noqon maayo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ciddii wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam islaamtay ee nebiga la kulmin mukhadram baa la yidhaahdaa. Mukhadramkana waxay culammadu yidhaahdeen taabiciintu la mid yahe, waa taabiciyun buu noqonaya, dabaqadda taabiciinta ugu horraysa ayuu noqonaya. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam sha'nigiisii waa tanwiihiyey oo sare u qaaday. Islaamnimadiisi inay sugan tahayna waa tilmaamay. Inna akhan lakum fi lxabashati qad maat, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, walaal idiin sugnaaday oo xabasho ku sugnaa ayaa dhintay, fasalluu calayhi, ku tukada. Nebigu sala allahu alayh wasalam salaatul janaaze ghaa'ib ah ayuu ku tukaday, saxaabaduna kula tukadeen, saxaabadana u amray inay kula tukadaan. Waxay culammada qaarkood ka qaataan salaatuljanaasaha ghaa'ibkaa in lagu tukan karo qof kastooo muslima oo dhintay, ciddii aan jooginay janaasadiisa inay ku tukan karto salaatuljanaaze ghaa'iba. Fuqahada qaarkood baa si caama arrinkaa xadiiskaa uga qaatay halkaa xadiis. Waxaa ka mid ah shaaficiyada. Madhabu shaaficiya waxay qabaan ruux kastoo muslima oo aanad janaasadiisii joogin salaatuljanaaze ghaa'iba waad ku tukan kartaa. Laakiin ishkaal bay leedahoo dee nebiga halkaa mar bay ka dhacday, xaalad gaarana markaa keensatayoo waxay culammada qaarkood yidhaahdeen beledkiisa maadaama beled gaaladu khaalib u tahay ay uu joogay, hadday xataa muslimiini la joogtayna salaatuljanaaze iyo qaabkeedii inaynay garanayn iyo in lagu tukadana ay dhici karto, oo ay u badan tahay salaatuljanaaze inaan cidi ku tukannin, Najaashi inaan lagu tukan ay u badan tahay, sidaasuu ugu tukaday. Marka ciddii xaaladdiisu la mid noqoto xaaladdii Najaashi oo kale oo beled laysleeyahay cidi kagama tukannin ku dhimata, xaaladda noocaasa waa lagu tukanayaa, haddii kale maya. Culamada qaarkoodna saasay mareen. Waxaana caddaynaya bay yidhaahdeen saxaabo fara badan baa dhimatay iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam aanu joogin janaasadooda, lamana soo naqlin inuu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Marka tarki ghaaliba cidduu nebigu salaaddoodii ka tegey oo dadkii maqnaa ah uu janaasadooda ka maqnaa, halkaa ruux keliya uu ku tukaday, xukunka khaalibkaama waxaa laga qaadanayaa ruuxaa qure uu ku tukaday, mise waxaa laga qaadanayaa tegista uu ka tegey aanu ku tukan kuwii kale? Yacanii haaliban haddaanu mar ku tukan jirin, dee waxay noqonaysaa tarkigaa uu joogteeyey ee faraha badan leh inaan la tuurine la qaato. Laakiin ciddii xaaladdiisu xaaladda Najaashi oo kale la mid noqoto, iyada ha la yidhahdaa lagu tukado. Culammada markaa odhanaya salaatuljanaazuhu nebigay ku gaarto, cid kale lama iman karto, Abu Xaniife iyo Maalik baa ka mid ah. Bacdi culammada ka midna way dhexdhexaysteen labadoo, waxay yidhaahdeen haddii aan lagu tukanna waa lagu tukanayaa salaatuljanaaze ghaa'iba, haddii kale laguma tukanayo. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya maray. Riwaaya can Imaam Axmed oo saa sheegaysaana waa jirta. Marka calaa kulli xaal sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam kama mid aha ruux kastoo muslim oo dhintay oo janaasadiisa aanu qofkaasi xaadirin inuu yidhaahdo sunno waxa ah inaan ina ku tukado salaatuljanaaze. Sunnada waa khilaafsanta, waayo atarku raatibu sunnatun kalficli araatib. Tarkiga joogtada ahee raatibta ahi waa sunna sida ficilka raatibta ahiba sunna u yahay. Marka sunna tarkiya iyo sunna ficliyaa jirta. Culamada qaarkood ijtihaad kale waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan ciddii islaamka iyo muslimiinta nafci weyn oo gaara ku leh oo waxtar weyn ku leh, ruuxaasoo kale haddii janaasadiisa laga maqnaa salaatuljanaasaha lagu tukado, haddii kale yaan lagu tukan. Waxaana laga sheegay Imaam Axmed riwaaye inuu ku yidhi: idaa maata rajulun saalixun sulliya calayh, hadduu nin wanaagsani dhinto waa lagu tukanayaa. Waxtaja biqadiyati Najaashi. Sidaasaanu arjaxay buu odhanayaa saaxibu Taysiir Alcallaam, sheikha yagii Cabdiraxmaan Assacdi, tafsiilkaasuu arjaxay. Waxaanuu yidhi: wa calayhi alcamalu fii Najdin, fa innahum yusalluuna cala man lahu fadlun cala almuslimiin wayatrukuuna man cadaah. Ibnuqayimna wuxuu yidhi tafsiilku ayaa asaxu alaqwaal ah. Calaa kulli xaal masaladaa kolle khilaafkaa badan baa ku jira. In laakiin la yidhaha nebigay ku gaarto cid kale ma samayn karto, sida marka waxaa weeye Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa laga sheegay, nadar baa ku jira. Waayo hadday nebiga ku gaar tahay, maxay saxaabadu nebiga ula tukadeen?
Ila keligii nebigu kuma tukane, saxaabadii waa kula tukadeen, waanu amray inay kula tukadaan. Fasalluu calayhi. Kan xadiiska inoo qorana muxuu sheegayaa? Wa kharaja bihim ila almusallaa fasalla bihim wa kabbara arbacan. Marka khusuusiyada nebigay ku gaar tahay inaynay sax ahayn ayaa laga qaadanaya. Marka waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal ciddii xaaladdiisu ay la mid noqoto xaaladdii Najaashi, oo culamada qaarna ay leeyihiin xagga salaad la'aanta aan lagu tukan ay kala mid noqoto ama loo badinayo inaan lagu tukan, danni ghaaliba baa lagu tukanaya, ama la yidhaahdo waxay ay kala mid tahay xagga nafciga uu muslimiinta uu fadli ku leeyahay iyo asar marka waxa naafico baaliga baa lagu tukanaya. Waayo Najaashi iyadoo mu'miniintii ay la daciifsanayo, la dhibaataynayo, cadow ka cararaya ayuu magangeliyey oo hooyey, uuna yidhi cid wax idinku samaynaysaa ma jirtee, ku sugnaada beledkanoo jooga. Uu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nacyiga mid bannaani inuu jiro. Xadiis baa soo arooray sheegaya iyaakum wannacya fa ina annacya camalu aljaahiliya. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Waxaan idinka digayaa yacnii warka geerida in la laliyo oo aad markaa waxa weeye loo baahiyo geerida, hebel baa dhintay, yaa yacni waxa weeye taas lala qayliyo oo aad loo baahiyo. Waayo nacyigaasi geerida aadka loo baahinayo, loo sheegayo, la leeyahay hebel baa dhintay, lala dhawaaqayo, yaa meel walba laga ridayo, waxay ka mid tahay shaqooyinkii gaaladu samayn jireen bay ka mid tahay. Marka nacyigii waa la diiday, wargeeriyaadkii in waxa weeye la baahiyo aad loogu qayliyo. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen labaa kala duwan. Haddii waxa weeye loo sheegayo warka geerida maslaxa hadday ku jirto oo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo si loo aasa iyo si loogu duceeye iyo si waxa weeye janaasadiisa looga qayb gala iyo haddii waxyaalaha loo sheegaayo dhiba kuma sugna. Laakiin qaylada keliya lala qaylinaayo oo leeyahay hebel baa lagu jabay, macnihii baroortoo kale shabbihi kartaa. Marka nacyiga la diidayaa waa kii wax maslaxiya aanu ku jirin, kaasaa markaa la diidaya. Laakiin ciddii qaraabada la ahayd ama saaxiibbada la ahayd ama ay isku xidhnaayeen ama yacni looga jeedo in dadka ku tukanaya la badiyo ama janaasadiisa in laga qayb galo ama in loo duceeyo iyo wax la mida, tan noocaasi inaynay mamnuuc ahayn baa laga qaadanaya. Xadiiskan baana sheegaya naca nabiyu sala allahu aleyh wasalam annajaashiya. Waxaan maqlay waagii hore waxaa la samayn jiray marka qof dhinto, nin baa faras fuuli jiraa, loo eryi jiro, odhan jiray hayaay hayaay, dabeed markaasa odhan jiray hebel baa dhintay. Dee tan noocaasi armay tii la diidaayay noqotaa oo yacni ay noqotaa nacyigii la reebayey. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa cala annajaashiyi fakuntu fi asafi althaani aw althaalisi. Jaabir waxau uhi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu sallaa cala annajaashiyi, wuxuu ku tukaday Najaashi, boqorkii Xabashida, muslim buu ahaa, waa islaamay. Fa kuntu fii safi athaani aw athaalisi, waxaan ku sugnaa buu ihi safka labaad ama safka saddexaad, labada mid baan ku sugnaa buuhi. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa fiican safafka in loo badiyo dadka janaasada marka lagu tukanayo, in safafka la badiyo waa fiican tahay. Weliba jamacana in loo raadiyo jamac fara badan baa aad u si fiican, oo mar kastoo jamacu badan yahay oo cidda u ducaynaysaa fara badato, in shafaacadaa loo aqbalo, cadaabka laga badbaadiyo waa loo rajaynaya, waa loo rajaynaya. Saas aawadeed waa in inaga qariyun, waa inaan la odhane jamaca badan waa in lala doontaa, jamaca badan waa in lala doontaa. Nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam axaadiista qaarkood ruuxay ku tukadaan 40 qof oo ahlu tawxiid ahi ay ku tukadaan, yacanii ahlu tawxiid ah oo muwaxidiin ahi ay ku tukadaan, shafaacadooda waa loo aqbalaya, ilaa shuficuu fiih. Xadiis kale wuxuu sheegayaa qofkay ku tukadaan 100 qof ay ku tukadaan, yacni waa u shafeeco qaadayaan. Marka jamacba jamacuu ka badan yahay in loo raadiyo ayaa aad iyo aad u habboon. Dadkana haddii la filaayo inaynay garanaynin salaatuljanaasihii marka lagu tukanayo, waa in loo sheegaa sida loo tukanayo salaatuljanaasaha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood dee inaynay garanaynba si salaatuljanaasihii loo sameeyo. Marka in loo sheego lagu celceliyo ayaa fiican sida loo samaynayo. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa calaa qabrin bacdama dufina.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay in nebigu sala allahu alayh wasalama sallaa calaa qabrin, uu ku tukaday qabri korkii, bacdamaa dufina, markii shakhsigii la aasay dabadeed ayuu xabaasha korkeeda nebigu sala allahu aleyh wasalam kaga tukaday. Fa kabbara calayhi arbacan, afar goor buu takbiirto Allahu akbar yidhi. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tukaday ruux la aasay ayuu ku tukaday. Ruuxani wuxuu ahaa gabadh masjidka xaadhi jirtay, masjidkay nadiifin jirtoo xaadhi jirtay. Maalintii dambuu nebigu sala allahu alayh wasalam gabadhii buu arki waayey. Markaasaa wuxuu idhi, meeday gabadhii? Waxaa la yidhi way dhimatayoo waa aasnay. Maxay ii soo ogaysin weydeen buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen habeen bay ahaydoo waxaannu is nidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxba ha kicinnina, marka intaannu ku tukannay baannu aasnay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, kaalay xabaashii tusa, xabaashii kaalay ee tusa. Waa la kaxeeyey, xabaashii baa la tusay. Xabaasha korkeedii buu salaatuljanaazihi kaga tukaday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiisku tuu ku saabsan yahay taasay ahayd. Waxaa laga qaataa ruuxa aanu markaa janaasadiisii shakhsigu joogin oo ka qaybgelin, walow haba lagu tukadee, inta aasitaanku dhow yahay xabaashiisa inta la tago in lagaga dul tukan karo. Taasna waxay ku tusinaysaa gabadhaasi qiimaha nebiga agtiisa ay ku lahayd ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa raxmadda nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sida markaa dadka ugu naxariisanayey, sida uuga warqabay, sida waxa weeye markaa aanu u yasaynin oo u xaqirayn. Sha'nigeedii waa weyneeyey gabadha. Maa isoo ogeysiisaan buu yidhi. Markii dambena intii kuma dayne, iyadoo lagu tukaduu yidhi xabaashii tusoo, xabaashii korkeedii uu kaga tukaday. Salaatuljanaasaha axaadiista aynu soo aragnay waxay sheegaysaa afar goor in la takbiiranayo. Labada xadiis aynu soo marray labaduba waxay sheegayaan fakabbara calayhi arbacan iyo wa kabbara arbacan. Waana la ysla oggol yahay afar goor in la takbiirto salaatuljanaasaha. Waxayse culamada qaarkood yahay ma laga badin karaa? Inaan laga yarayn karin iyadu waxa weye waa suganta. Afartaa takbiirood waxay ka dhigan yihiin afar rukni bay ka dhigan yihiin. Haddii mid ka mida laga tago salaatuljanaasahaasi asixi maayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa laga badin karaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, lagama badin karo. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin lagama badin karo. Bacdi baaba sheegtay ijmaac, laakiin ijmaacu ma sugna. Daa'ifa culammada ka midii waxay yidhahdeen waa laga badin karaa, innagii hore u yaro sheegnay. Takbiirada koowaad markuu takbiirto waa takbiiratu alixraam, Allahu akbar buu odhanayaa. Wuxuu akhrinayaa faatixada, suuratu alfaatixa. Waxaa sii fiican inuu suurad raaciyo, haddaanu raacinna dhibi kuma sugnaa. Laakiin taa koowaad Allaahu akbar markuu yidhaahdo faatixadu akhrinaya. Takbiirada labaad markuu takbiirto Allaahu akbar yidhaahdo, salliga ibraahiimiyada la akhrinayaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiim wacala aali Ibraahiim ila aakhirihi, ilaa laga dhammaynayo. Salaatu alibraahiimiya ayaa nebiga loogu sallinayaa oo atixiyaadka dabadeed aynu akhrinno. Waa takbiirada labaad. Marka hore aad takbiiranaysana waxaad niyoonaysaa inaad shakhsigan ku tukanayso, hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahay, hadday jamac yihiin jamacan inaad ku tukanayso. Takbiirada saddexaad markuu takbiirto Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu ku ducaynayaa duca caam ah oo meydkana uu ducaynaayo, muslimiintoo dhanna uu ducaynayo. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unsaana. Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Yacnii axaadiista sidii ku soo aroortay ducooyinkii. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Yani wahaluma jara. Ducooyinku waa badnaayeen, ducooyinkaa wax ka miduu akhrinaya. Takbiirada afraad markuu takbiirto duca maydka u khaas ah ayuu ku ducaynaya. Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu. Intaa dabeed waa salaamad naqsanaya. Salaatuljanaazihi markaa waa dhanta. Afartaa takbiiro waxay ka dhigan tahay arkaan afaray ka dhigan tahay. Baabun fi lkafni, wuxuu u baab yahay kafanta ayuu u baab yahay meydka la kanfaayo, axkaamta ku saabsan. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kufina fii halaathati ahwaabin yamaaniyatin biidin saxuuliya. Caaisha waxay sheegtay in rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maro in lagu kanfay. Saddexdaa maro oo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey. Yaada in la shadiyo in la khafiifiyo labada waxa fiican in la khafiifiyo oo yamaaniyatin la yidhaahdo.
Agsarka culammadu saasay sheegeen. Wejiga kale ma bannaan yaho ya'da in la shada ahi mise ma bannaana, khilaaf baa ku jira. Bacdi culammada ka mid waa diidaanoo waxay lamama shadi karo, oo mar hadday nisbo tahay maxaa loo shadi kari waaye? Waxay yidhahdeen ya'dii yaa u nisbada ahayd way shadnayd asaalatana waa la yaqaanay. Ha yeeshee labadii ya'ood mid ka midaa loo beddelay alifkan loo beddelay oo alifkan laga ciwad yeelay. Inta la xadfay ayaa bicibaara asax ciwad in laga cabbiraa fiicane, alifkaa laga tacwiidiyo laga ciwad yeelay. Bacdu ahlicilmina beddel waaba ka cabbiraan. Waxaanay leeyihiin laa yujmacu bayna almucawadi waalmucawadi canhu ama bayna albadeli waalmubdeli minhu. Lama kulmiyo kii wax laga beddelay iyo kii lagu beddelay oo labadu inay wada joogaan ma dhici karto. Ee haddaan alifka laga ciwad yeeli lahayn yamaniyatin baa la odhan lahaa, ila nisbatu ilaa yaman waa in ya mushaddada a la raaciyo, lamase raacinayo yamaaniyatin baa la yidhi. Sidaas ayaa la yidhi. Saas aawadeed baa axaadiista ay ku soo aroortay nebigu inuu yihi sala allahu aleyh wasalam aliimaanu yamaanin waalfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniyah. Bacdi culammada ka mida hadda waxay soo naqliyeen weji odhanaaya ya'da waa la shadi karaa, jawharina Siibaweyhi ayuu wejigaa ka soo naqliyo ka sheegay. Waxaad garanaysaa sida fasiixi inay tahay yamaaniyatin. Fii alaasati aswaabin, saddex maro ayaa lagu kanfoo yamaaniyatin yaman loo nisbeeyey oo yaman lagu soo sameeyey. Maryahaasoo biidin cadcad, maryahaasoo saxuuliyatin qaryo saxuul la yidhaahdo yaman ka mida loo nisbeeyeyoo lagu soo sameeyey, ama saxuuliyatin saxuul loo nisbeeyey oo la yidhaahdo waxaa looga jeedaa nin maryaha aad u maydhi jiray oo caddayn jiray. Qasaar, qasaarka waxaa la yidhaahdaa ninka doobbilaha ah ee maryaha maydha. Ama la yidhaahdo saxli baa laga keeno, saxligu waa bayaadkiiyo naqaaga, waa caddaanta. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, saddexdaa maro oo aanu qamiisna ku jirin cimaamadina ku jirin. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa maydku markuu dhinto in la kanfo inay tahay. Kafantuna waa maryaha lagu duuduubayo marka la aasayo ayaa waxaa la yidhahdaa kafni ayaa la yidhahdaa, asturaada ayaa looga jeedaa. In la kanfaana waa waajibo, waxay noqonaysaa fardu kifaayay noqonaysaa. Diyaarinta maydka la diyaarinayo marka la aasayo tajhiiskaasay ka mid tahay kafanta la kanfayo oo cid ku tabarrucdaa haddaynay markaa ka dulqaadin xooluhu ka dhintay ayaa laga kanfayaa oo lagu xabaalayaa, xabaasha loogu qodayaa, yacnii lagu diyaarinayaa meydka. Ragga iyo dumarka mid walbana waa la kanfayaa. Nebiga kafantii la kanfay waxay ahayd saddex maraa lagu kanfay. Kafantuna waxay leedahay kamaal iyo dee mujzi. Qadarna waa qadarka ugu yar, qadarna waa kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa sunnaha ah. Qadarka ugu yaree mujzi'i wuxuu noqonayaa dee wuxuun meydka qarinayo lagu duuduubo, walow maro quraba ha noqdeen. Saxaabada qaarkood waa dhacday in kafan loo waayey oo kafan wada gaadha inta loo waayey in waxa weeye madaxa marka xaggiisa lagu soo asturanayo luguhu inay muuqanayeen, xagga lugaha marka laga dhammeeyo maradana in xagga markaa madaxu muuqanayo. Dabeedna nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xagga madaxa ka soo dhammaystiroo ka soo bilaaba, lugahana wax korka ka saara. Yacni markaa dhir waxaa soo googoysaan iyo wax la mida ashyaada markaa saara. Kafanta nebiga lagu kanfay sala allahu alayh wasalam qamiisina kuma jirin, cimaamadina kuma jirin. Saddexdaa maroo keliyaa lagu kanfay, wax kale laguma kanfin. Wadaad baa laga sheegay inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam kafantii lagu kanfay waxaa ka mid ahaa qamiis iyo cimaamad. Markaasaa waxaa la weydiiyey wadaadkii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Isxaaq alqaadi. Markaasaa la yidhi Cabdulcasiis Alhaashimi ninka la yidhaahdaa, Cabdulcasiis wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam kafantii lagu kanfay waxaa ka mid ahayd qamiis iyo cimaamad. Ismaaciil ibnu Isxaaq alqaadi wuxuu ku jawaabay arrinka noocaasi ma jiro. Nebiga sala allahu alayh wasalam saddex maroo aan qamiis iyo cimaamaditoonna ku jirin baa lagu kanfay. Dabeedna xadiiskuu sheegay. Saas aawadeed saddexdan maro qamiis iyo cimaamadi kama mid ahayn. Saddexda maro wax kaleoo ka dheeraadoo qamiis iyo cimaamadiina ma jirin. Labada midnaba Ma jirin. Waa dhici kartaa maydka in lagu kanfo, mara duug ah in lagu kanfaa waa dhici kartaa. Abubakrin asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah markuu sakaraadaayey, maradii uu markaa xaaladda uu xanuunsanayey huwanaa ee saarnayd, ayuu wuxuu yidhi: haddaan nafbaxo tan ii maydha oo iyada igu kanfa. Markaasaa waxaa lagu yidhi waa duug baa lagu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi: ina alxaya axaqu bialjadiid, ruuxa nool baa u xaqnimo badan marada cusub. Marada cusub ruuxa nool baa u xaqnimo badan, waayo ruuxan kale si degdegaa looga siibayaa, oo bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dee aboor baa cunaya. Maadaamay sidaas tahay, aniga tayda duuggaa i maydha, taa igu kanfa. Dumarka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu kanfayaa shan maraa iyaga lagu kanfayaa, oo mid waxaa looga dhigayaa gunti baa looga dhigayaa, midna khimaar baa looga dhigayaayoo xaggan madaxa iyo baa lagu xidhayaa, midna waa loo gelinayaa, labana waa lagu duuduubayaa. Saas yadaaba ahlucilmigu ay yidhaahdaan. Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiyat bintuhu Zaynab. Ummu Catiya waxay tidhi: waxaa noo soo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu noo soo galay xiina tuwufiyat, markii la oofsaday ee ay dhimatay, bintuhu inantiisii Zaynabu Zaynab ahayd ay dhimatay ayuu noo soo galay. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ighsilnaha halaasan, maydha saddex goor, aw khamsan, ama shan goor maydha, aw aksara min daalika, ama wax intaa ka badan maydha, in ra'aytunna daaliki bimaa'in wa sidrin, haddaa aragtaan oo ay idinla muuqato inaa shan wax ka badan maydhaan, hadday idinla muuqato. Kadaaliki waxay u dhacaysaa qadarkii hore la soo sheegay wax ka badan. Bimaa'in waxaa ku maydhaan biyo, wa sidrin iyo markaa caleen gob ku maydha, biyo iyo sidri ku maydha, biyaha iyo qasilkaas ku maydha. Wajcalna ka yeela fi alaakhirati, ay fi alghaslati alaakhira, maydhitaanka dambe ee ugu dambeeyana waxaa ka yeeshaan kaafuuran, kaafuur ka yeela, aw shay'an min kaafuurin, ama wax kaafuur ka mid ah. Fa idaa faraqtunna, markaa ka faaruqdaan, fa aadinnanii, i ogaysiiya inaa ka faaruqdeen. Falammaa faragnaa, Ummu Catiya waxay tihi markaannu ka faaruqnay, aadannaahu, waa ogaysiinnay nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu ama xaqwahu, guntigiisi ayuuna siiyey. Asal ahaan waxaa la yidhaha mawdica guntiga laga xidho ayaa la yidhaahdaa, laakiin markii dambe waxaa loo gudbiyey maradii lagu guntanaye guntiga laga dhiganayay lafteedii in xiqwi lagu magacaabo, laakiin asaalatan waxay ahayd mawdica. Marka waxay noqonaysaa majaaz calaaqadiisu ay tahay mujaawaro, sida ghaa'itba loogu itlaaqay cala alfadlati alkhaarijati min alinsaan, iyadoo asaalatan ay ahayd meesha godan. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, xiqwahu, maradii guntigiisa ahayd buu noo dhiiboo na siiyey. Waana siiyey, waa noo dhiibay u jeeddaa si aan ugu kafanno. Fa qaala wuxuu idhi: ashcirnaha iyaahu, shicaar uga dhigo jidhkeeda marada xigta waxaa ka yeeshaan, iyaahu kan oo isaarka ah ka yeela, maradan guntiga ah jidhkeeda xigsiiya. Waxaa kale jira wax la yidhaha shicaar iyo wax la yidhaha disaar. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa maryaha xiga jidhka xiga ayaa la yidhaahdaa shicaar. Garanku waa shicaar, marada xagga hoose laga xidhanaya waa shicaar, maryaha xagga hoose jidhka xigaya shicaar baa la yidhahdaa, maryaha saree ka sarraynayana disaar baa la yidhaahdaa. Markaa shicaar uga dhiga, ashcirnaha bimacnaa ay ijcal shicaaraha, waxaa ka yeeshaan shicaarkeeda marada jidhkeeda xigta, iyaahu isaarkan ka yeela, maradan guntiga ah. Yacnii wuxuu u jeedaa isaarahu, guntigiisa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd aw sabcan, waxaa maydhaan salaasan aw khamsan aw sabcan, halka aw aksara min daalika ay tahayba aw sabcan la yidhi.
Bukhaariyo Muslim baa iyadana soo wariyey, 7 goor maydha. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa, midigyadeeda ku bilaaba, oo xaggeeda midig maydhistaa maydhaysaan ku bilaaboo horraan maydha oo bidixda dambaysiiya. Wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelaha weysada oo jidhkeeda ka mida ku bilaaba. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa anna Umma Catiyata, iyo in Ummu Catiyo qaalat ay tidhi, wajacalnaa waxaannu ka yeelnay ra'saha madaxeedii, ay shacara ra'siha baa loo jeedaa, timihii madaxeeda waxaannu ka yeellay salaasata quruun, saddex gees baannu ka yeellay. Salaasata quruun, saddex gees, bimacnaa timihii baannu markaa aanu isku soohnay, markaa waxaannu ka dhignay saddex rablaannu ka dhignay, oo rablo waliba gaarkeeda yacni isugu xidhan tahay. Saddexda gees saasaa looga jeedaa, in saddex qaybood laga dhigo, laba qayboodoo hareeraha ah iyo qayb xagga dhexe ah. Markii sidaa loo ururiyey timihii ayaa dabadeed wax lagu xidhaya. Zaynab waxay ka mid ahayd ubadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd, waxaanay ahayd awlaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam ruuxii ugu weynaa ayay ahayd. Abilcaas ibnu Rabiic ayaa guursaday, ubadna waa u dhashay. Waxaynay dhimatay nebiga sala allahu alayh wasalam intuu noolaa ayay dhimatay. Nebigu sala allahu alayh wasalam dumar maydhaya Zaynab ayuu wuxuu u sheegayaa siday u maydhayaan iyo waxay ku maydhayaan. Wuxuu yidhi waxaa maydhaan 3 goor ama 5 goor ama 7 goor. Waxaa laga qaadanayaa maydka marka la maydhaayo tiro isdheer in laga dhigaayo cadadka la maydhaayo, cadadka la maydhayo in tiro isdheer laga dhigayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muslimka ahee dhintay in la maydhaa inay tahay waajib oo waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhahdaa waxa ummadda si guud u saaran, laakiin haddii qaar ku kacaan oo cid ku filani ay ku qunto, kuwa kale uu waajibku ka dhacaayo oo dembi ayna ku qabin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ragga inuu rag maydhaayo, dumarkana inuu dumar maydhaayo. Oo dumarkii raggu maxramba ha u ahaadeene ma maydhayaan, rag maydhi maayaan. Laakiin ninku xaaskiisii waa maydhi karaa sida saxiixa ah, gabadhuna ninkeedii waa maydhi kartaa sida saxiixa ah. Culammada qaarkood taa waa diideen oo waxay yidhaahdeen labadii isqabay xataa isma maydhi karaan. Laakiin adilay leedahay in labadii isqabay ismaydhi karaan, adilla ayay leedahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam, Caaisha ayaa wakhtigii nebiga madaxu xanuunay, markaasaa waxay tidhi waa ra'saah, alla madaxay xanuunaya tidhi. Markaasaa nebiguna sala allahu alayh wasalam sidii oo kale yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam hadal macnihiisu yahay, haddii aad iga horrayn lahayd oo aad hortay dhiman lahayd, maxaa dhibe kugu sugan haddaan ku diyaariyo oo ku maydho oo Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo. Mawdicu shaahid waxaa ku jirtay waghasaltuki. Waxay ka daliishadeen culammadu inuu ninku gabadhii uu qabay hadday dhimato inuu maydhi karo. Waxay kaloo daliishadeen culammadu Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam waxaa maydhay Caliy bnu Abi Taalib. Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam waxaa maydhay Caliy bnu Abi Taalib baa maydhay, saxaabadiina kumay inkirin. Waxay kaloo u daliishadeen Caayisha waxay tidhi haddii arrinka wixii i dhaafay dib laygu soo celin lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam cid aan xaasaskiisa ahayn oo dumarkiisii ahayni ma maydheen. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu geeriyooday dee rag baa maydhay, Cali ay ka mid ahaayeen. Caayisha markaa waxay tidhi haddii arrinkii i dhaafay dib laygu soo celin lahaa maa ghassala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama ilaa nisaa'uh, rasuulka cidaan dumarkiisii ahayni ma maydheen ee iyaguunbaa maydhi lahaa. Adiladaasay culammadu u daliishadeen in labadii isqabay haddii midkood dhinto ka kale inuu maydhi karo. Madaahibta qaarkood taa waa diidan yihiin, waxaanay leeyihiin ashyaada aad sheegteen dhammaantood waa khusuusiyo, waayo waxay ku saabsan tahay cid la ogsoon yahay inay janno wada gelayaan. Oo Caliy bnu Abi Taalib waa mashhuudun lahu biljanna wa Caliyun fi ljanna.
Waa min alcasharati almubashariin biljanna. Faatimana waa sayidatu nisaa'i ahli iljanna, zawjaatu rasuulna sala allahu alayh wasalam waa ahlu janno. Marka maadaama intaa la deliishaday dhammaantood ahlu janno ay wada yihiin, cid aan la ogayn jannada inay wada gelayaan oo calaaqadoodii guur inuu go'ayo iyo inaanu go'ayn laga warqabin, yaa mid looga qiyaas qaadanayo maaha. Haa, ciddii la og yahay inay janno wada gelayaan ha ismaydhaan, waayo zawjiyadii waa u baaqi. Laakiin cid aan laga warqabinoo la ogayn caaqibadooda iyo meeshay kala gelayaan, zawjiyadooda inay baaqi noqonayso mid la og yahay ma aha. Sidaas aawadeed yaynay ismaydhin, halkaasay ka saareen. Laakiin sida calaa kulli xaal qawiga waa sida kale. Waxaa laga qaadanayaa maydka marka la maydhaayo, biyaha lagu maydhaayo, in markaa lagu darayo sidri, in lagu darayo oo biyo qasil leh in lagu maydhayo. Waxaana looga jeedaa inuu jidhka si fiican u nadiifiyo. Qasilku waxyaalaha aad u nadiifiyo jidhka ayuu ka mid yahay, waana shay tabiici ah. Waxaa fiican baa la yidhi xataa marka ruuxu nool yahayba halkuu saabuunta ka isticmaalayo inuu qasilka ka isticmaalo. Caafimaadka iyo sixadana isagaa u fiican in qasilka lagu maydho oo saabuuntan kimikada la yska joojiyo. Sida fiican waa saas. Dadka qaarkood saabuunba jidhkooda ma taabsiiyaan, ama biyocad bay ku maydhaan ama qasil bay ku maydhaan. Qasilkaa maydka in lagu maydho loo dooray oo wax kale aan laga beddel yeeli karin waxay ku tusinaysaa sha'ni khaasoo weyn inuu leeyihi, hadday tahay nadaafadda iyo siduu u hagaajinayo, siduu u maydhayo mid walba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa maydhista ugu dambaysa in kaafuur lagu darayo, caleentaa kaafuurka in lagu darayo. Waxayna yidhahdeen culammadu caleentaasi jidhkay adkaynaysaa, way udgoonaynaysaa, inay kharribanto oo jidhkii uu hore u googo'o way ka ilaalinaysaa, udgoonna waa u tarays. Xasharaadkiina aad ugu dheerayn maayaanoo hore u cuni maayaan haddii kaafuurkaa lagu maydho. Taghayurkuna kuma soo degdegayo, isbeddelka jidhka ku dhacaa kuma soo degdegayo. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa marka la maydhaayo xubnaha waysada iyo midigyada in lagu bilaabo oo xaggaa la horraan maydho. Awalan marka ugu horraysa waa loo istijaynayaa. Ruuxa marka la maydhayo maryaha ma laga bixinayaa, oo iyadoo maryaha laga bixiyey ma la maydhi karaa, mise isagoo mara saaran tahay baa la maydhaya? Sida saxiixa marada waa laga saari karaa, waa mubaax, waa bannaanta. Rasuulka khasaa'istiisa waxaa ka mida marada in laga saaraa inaynay u bannaanayne marada lagu maydho. Khasaa'istii rasuulkay ka mid ahayd. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka kale waa afdal iyadaan la qaawin oo mare loo daayey in lagu maydho sidaas. Hal mare loo daayey baa la maydhayaayo macalmaradii biyaha markaa la gaadhsiinaya xagga hoosena si fiican loo gaadhsiinaya. Gacanta ayaa la gashanayaa maro yar oo loo gaar yeelay ama galoofyada hadda la isticmaalo. Dabeedna waa loo istijaynayaa si ay biyuhu u gaadhaan intii laga istijoon jiray. Markaa loo istijeeyo dabadeed oo si fiican loogu istijeeyo, tii markaa uu gashanaa wuu iska saarayaa ee galoofyada ahayd ama maryo loo tolay ahayd. Qaar kaloo cusub buu jidhka kale ku maydhaya. Wuxuu ku bilaabayaa xubnihii weysada, waa u weysaynayaa. Markuu xubnihii weysada u weyseeyo, weyse dhammaystiran ayuu u weysaynaya. Weysadaa dhammayska tiran markuu u weyseeyo dabadeed ayuu jidhka xagga midig ayuu biyaha ku horraan shubayaa. Dabeedna markaa madaxa iyo markaa saa'ir aljasadna saasaa biyaha loogu shubaya. Waa la rogrogayaa, gees walba biyaha waa la gaadhsiinaya. Markaa marka la dhammeeyaa mar labaad haddana la soo bilaabayaa min alistinjaa, laga soo bilaabo istijadii ilaa dhammaystirka maydhista loo maydhayo, istijadii, weysadii, jidhka kale in loo maydho, wahaakada. Marka loo maydhay dabadeed, haddii dabadeed ay wax ka soo baxaan, maydhista waa lagu celinayaa. Marka la maydhaayana sidii qofka wax la soo yaro qaadayo oo haddii calooshiisa wax ku jiraan si ay uga soo baxaan oo kalea la yar cadaadinayaa. Marka haddii wax ka soo baxaan wixii waa in laga maydhaa, maydhistana waa in lagu celiyaa. Haddaan waxba ka soo bixin saddex goor haddii la maydho, maydhistu waa dhammaystiran tahay. Laakiin iyadoo la maydhay haddii dabadeed wax ka soo baxaan waa in lagu ceshaa. Intaa hore biyo cad lagu maydhi maayo, waxaa lagu maydhayaa biyo Qasille baa lagu maydhaya. Marka ugu dambaysana kaafuur baa biyaha loo yeelayaa, alghaslata alakhiira. Salaatuljanaaze laguma tukanaayo iyadaan la soo maydhin. Salaatuljanaazuhu wuxuu noqonayaa maydhis dabadeed buu noqonayaa, iyadoo qofkii la soo diyaariyey oo la soo maydhay oo la soo kanfay ayaa salaatuljanaazaha lagu tukanaya. Meelaha manaafidda cudbi baa laga gelinaya, sanka iyo si aan wax uga iman ayaa labada dul ee sanka ama labada dalool ee sanka cudbi laga gelinaya. Manaafid kale hadday jiraan waa saas, manaafidda kale caadigana waa la mid. Marada nebigu u dhiibay sala allahu alayh wasalam ee uu guntan jiray ee uu yidhi jidhkeeda xijiya, waxaa looga jeedaa aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam barakadeedu si ay u gaadho, oo tabarruk biaahaari nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa ku sugan. Cidda kale ee saalixiinta maa la haleeshiinayaayo ruux salaax lagu tuhmaayo isagana maradiisa barakaysi laga barakaysanaayo ma loogu kanfi karaayo jidhkiisa ma loo xijin karaa meydkii? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maya, waayo waxay ka mid tahay khasaa'ista rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay tabarrugaasi aasaartiisa laga barakaysanaya. Shakhsi kaleoo aasaartiisa iyo raadadkiisa laga barakaysanaya ma jira bay yidhaahdeen, waayo in nebiga looga qiyaas qaato sax noqon mayso. Qiyaaska waxaa u shartiya maqiiska iyo maqiisu calayhigu inay siman yihiin, farqina aanu u dhaxayn. Dee nebiga fadligiisa cid la simani ma jirto, farqina waa u dhaxeeyaayo. Hadda salaaxii innaga agteenna maqtuucba ma aha, waa madnuunun dannan ghaaliban. Wakhtigii saxaabada salaax kaloo qatciyo aan ka nebiga ahayn waa la helayey, waayo waxaa jiray alcasharatu almubasharuuna biljanna, dad jannada looga markhaati kacay iyagoo arlada korkeeda joogaa jiray, kuwaasoo kale salaaxoodu wuxuu ahaa mid la huba buu ahaa. Laakiin wakhtigii saxaabadu mar hadday tagtay, wakhtigii taabiciintuna ay tagtay oo Uweysna aanu joogin, inna khayra taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uweys, oo zaman dambe aynu joogno, cid rasuulku uga markhaati kacay janno iyo khayriyo shakhsi ahaan iyo fardi ahaan ma hayno. Haddaynu wanaag ka aragno waxa ugu badan ee aynu ogsoonnahay wuxuu noqonayaa danni ghaaliba inaannu ku malaynayno inuu wanaagsan yahay. In kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Waa midda kale ee saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam, fudalaa'u asaxaaba iyo alcasharatu almubasharuun biljanna, aasaartoodii kamay barakaysan iyagoo nebiga uga qiyaas qaadanaya. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo fudalaa'u saxaaba oo kale aasaartooda qaar ka barakaysan jiray may ahayn. Hadday samayn lahaayeenna waa la soo naqlin lahaa. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Waata kale waxay u sababi kartaa fitno uu ku fitnoobo ruuxan aasaartiisa laga barakaysanayaa, oo way ka daran tahay ammaantii wejigiisa laga ammaanaayey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin ammaanaya oo ammaantiisii xoogaa yacni ku xeel dheeraaday. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uhi wayxaka qatacta cunuqa saaxibik, qoorgooy aad ku samaysa, qoorgooyo ayaad saaxiibkaa ku samaysa. Waayo aasaartaa laga barakaysanayaa waa ka sii xeel dheeraansho badan tahay ammaantii la ammaanaayey. Nebiga aasaartiisa marka laga barakaysanaayo xataa weysadiisaa loo dhigan jiray, gacmaha la hoos dhigan jiray oo jidhkooda ay marin jireen. Candhuufta uu tufaayo baa sacabada loo dhigan jiray. Hadda ma aragtaa, ashyaa kaleoo gharaa'ibana waa la soo naqliyey, laakiin waxaa laga yaabaa bacdigeed inaynay asixin, sida inay yidhahdaan saxaabada qaarkood kaadida nebiga sala allahu alayh wasalam bay cabbeen. Ummu Ayman oo kale ka sheegaan, hiya shaaribatu bawla rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam bay yidhahdeen, laakiin adunnu annaha lam tasix wain kaanat mashhuura. Waxaan filayaa inaynay asixin, caamba ha ahaatee. Bacdi kale waxaa la soo naqliyaa markii mikfarku ka galay wejiga, saxaabi baa ka soo jiidayey oo ilkihiisa kaga soo jiidayey si uga soo saaro. Waxaana la yidhaahdaa siday qasaska taariikhdu sheegayaan, dhiiggii nebiga sala allahu alayh wasalam waa liqay. Waa halkay ka tartiibiyeen Inay yidhaahdaan wadaaddada qaarkood nebiga sala allahu alayh wasalam fadalaadkiisu najaase ma ahayn, oo khasaa'is bay ahaydoo isagay u gaar ahayd, dadka kale lama wadaagaynin, ee wuxuu u maydhayay tacabud ahaan bay ahayd. Laakiin calaa kulli xaal ashyaada noocaasi daliil bay u baahan tahay, waxaana laga yaabaa qasaska caynkaasi la sheegayaa inaynay asixin. Walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Alxaafid alciraaqi alfiyadiisa siirada ku saabsanee 1000-ka bayd ah, isagoo siiradii rasuulka sala allahu alayh wasalam doonaya inuu nadmiyo ayuu afeefanayaa. Xaafid alciraaq muxuu ka afeefanayaa? Inaan loo qaadan wuxuu sheegayee nadminayaa ee alfiyadan ku sheegay inay wada saxiixo tahay, taasuu ka afeefanaya, sidaa inaan la moodin. Markaasuu wuxuu yidhi ardaygu ha ogaado in siirooyinkiiyo taariikhdu ay kulansato oo kulmiso wax markaa saxiixaho asaxay iyo wax munkara ah, mid walba inay koobsatay, ardaygu ha ogaado. Oo siiro iyo taariikh wax walba waa leedahay, walow siiro nebiba ha noqoto. Qasadkuna wuxuu yahay markaan alfiyada nadminayo inaan sheego wixii ahlu siyar soo arooriyeen inaan sheego, walow isnaadkiisu muctabar bayaanu noqonoo sanad markaa saxiixa bayaanu yeelan. Markaa sidaas aawadeed shay kastoo aad siiro ku maqasho ha moodin inuu wada saxiix yahay, ha u qaadan. Ta kale, tabarrugga laga barakaysanayo cidaan nebiga ahayni waxay keensan kartaa inay wasiilo u noqoto shirki, oo ciddaa salaaxa lagu tuhmaayo ama loo qabo inuu saalix yahay ee laga barakaysanayaa wuxuu noqon karaa dee mid saalixun xaqiiqatan ah iyo mid saalixun xaqiiqatan aan ahayn, mid walba waa noqon karaa. Isagoo ghuluwi lagu samaynayaa dhici karta dee inaanu inkirin, ila macsuum ma ahe. Waxaaba dhici karta inaanu saalix xaqiiqatan ahayn. Hadduu saalix xaqiiqatan yahay, saalix kasta inuu caalim yahay ma aha, ee waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inay qalad tahay oo sharcan aynay bannaanayn inaanu garanayn baa dhici karta. Hadduu garanayo macnaheedu ma aha inuu ilaaba ilaa ka reebaayo, oo taqriir cid aan taqriirkii nebiga ahayn taqriirkiisu xujo noqon maayo, waayo ciddii kale khata waa ka aamusi kartaa, laakiin nebigu waa macsuum. Marka furuuqda caynkaasi maadaama ay jirto, cidaan nebiga ahayn sala allahu alayh wasalam in looga qiyaas qaatoo la yidhahdo aasaartiisa waa laga barakaysan karaa, sidaasay noqonaysaa mid wax ku jiraan ahlucilmiga qaarkoodna ay u diideen oo ay yidhaahdeen tan noocaasi sax noqon maysa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala baynama rajulun waaqifun bicarafah. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi baynamaa ay fii zamanin wakhti oo rajulun nin waaqifun uu taagan yahay bicarafata carafa uu taagan yahay oo ku sugan yahay, id waqaca, waaba isagii oo soo dhacay. Id wakhtiyada qaarkood baa loo isticmaalaa fujaa'iye in loo jeedo, waa marka bayna iyo baynamaa ay daba dhacdo, waa mawdican oo kale siday culammadu sheegeen. Iyadoo asaalatan id aan loo isticmaalin inay fujaa'iye tahay sida khaalibka ah, haddana xaal naadiroo loo isticmaalo fujaa'iyaa jirta, waa marka bayna ama baynamaa ay hor dhacdo oo iddu ka dambayso. Waaba isagii oo ka soo dhacay can raaxilatihi, daabaddii u saarnaa ama hashii u saarnaabuu ka soo dhacay. Fa waqasathu, qoortay ka jebisay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi fa awqasathu. Ma afcaluu ka keenay mise facaluu ka keenay? Waa isla maaddadii. Qoortay ka jebisay buuhi. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam, ighsiluuhu bimaa'in wa sidrin, maydha bimaa'in biyo ku maydha, wa sidrin iyo caleen gob ku maydha ama qasil ku maydha. Wa kafinuuhu kanfa fii thawbayhi, labadiisa mare ku kanfa. Waa labada maree uu ku ixraamnaa, laakiin nusakha qaar waxay qorayaan wa kafinuuhu fii thawbayni, laba mare ku kanfa. Calaa kulli xaal labadii mare uu ku ixraamnaa baa loo jeedaa sida riwaayada kale caddaynayso. Walaa tuxannituuhu, xanuud ha marinnina. Xanuudku waa shay udgoonoo maydka marka la maydho ayaa la marin jiray, oo kafantiibaa xanuud loo marin jiray.
Ama biyaha lagu maydhayaa wakhtiyada qaarkood in yaroo xanuuta lagu dari jiray. Waa udgoonno laysku dardaray. Walaa tukhammiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolina. Fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya. Maxaa yeelay isaga waxaa la soo bixinayaa, la soo saarayaa maalinta qiyaame gudaheeda mulabbiyan xaaluu talbiyaysanayo oo odhanaayo labbayk allaahuma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk. Talbiyadii xajka isagoo la imanaya ayaa aakhire la soo bixinaya. Marka maadaama camalkii uu ku sugnaa oo xajka ahaayee ku dhex jiray lagu soo saarayo waxyaalihii muxrimka mamnuuca ka ahaa, idinku ha u samaynina ee ka ilaaliya. Siduu markuu noolaaba ay ahayd inuu isaga ilaaliyo, markuu muxrimka yahay ixraamkiisii u baaqi yeeloo iminkana ka ilaaliya. Walaa tukhammiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, fa innahu yubcasu, maxaa yeelay isaga waa la soo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, mulabbiyan xaaluu talbiyaysanayo oo labbayk allaahumma labbayk u odhanayo ilaa aakhirihi. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd walaa tukhammiruu wajhahu wa ra'sah, ha daboolina wejigiisa iyo madaxiisa ha daboolina. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, laakiin Bukhaari wejiga ha daboolina ma soo warin baa la yidhi. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi alwaqsu kasru alcunuqi. Waqsiga waxaa la yidhaahdaa qoorta jebinta la jebiye ayaa la yidhaahdaa waqsi la yidhaahdaa. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida ruuxii camal ku dhintaa, camalkaa uu ku dhintaa lagu soo bixinayaa. Haddii camalkaasi khayr yahay iyo hadduu shar yahay, mid walba camalkii isagoo ku sugan baa la soo saaraya. Tani masale khaasoo xadiiskani ku soo arooray, laakiin xadiis caam oo sheegayaa wuxuu ku dhintay uun in lagu soo saarayo ayaa jira. Yubcasu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon walba waxa lagu soo saaraa wuxuu ku dhintay. Kii khayr ku dhintay khayrkaa lagu soo bixiyaa isagoo khayrkii samaynaya. Kii shar ku dhintayna sharka ayaa lagu soo bixiyaa. Kolba wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaraa. Masaa'isha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah maydka in la maydhaa, walow muxrimba ha noqdee, inay tahay mid waajib ah oo fardu kifaaya ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa in la maydhaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maydka marka la maydhaayo in la nadiifinayo oo si fiican loo nadiifinayo oo sidriga lagu maydhayo. Dee wuxuu sheegayaa tanqiye iyo tandiif iyo nadiifin ayuu markaa looga jeedaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maydka in la kanfaa inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqa kanfantu inay markaa daynka iyo dardaaranka iyo dhaxalka mid walba inay ka horrayso, kafanta iyo diyaarintaa ka horraysa. Culamada qaarkood waxay kala saaraan daynka ku tacalluqa ee caynu tarika iyo ka ku tacalluqa dimmata yacni ashakhsi, ka dimmada ku tacalluqa iyo ka caynta ku tacalluqa. Dabeed waxay yidhahdaan labada ha la kala qaado, ka caynta ku tacalluqaa waa ka horraynaya tajhiiska, laakiin ka dimmada ku tacalluqaa waa ka dambaynaya. Bacdu ahlicilmi tafsiilkaasay maraan. Shaaficiyaduna waxay ka mid yihiin qolyaha tafsiilkaa maray ka mid yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa muxrimka ah in madaxiisa la asturaa ama madaxiisa u asturaa inaynay bannaanayn, xataa hadduu meyd yahay ou dhintay madaxiisa inaan waxba la saarayn, ee madaxiisu inuu faydnaado oo waxba aynay saarnaan siday waajib ugu ahayd liajli alixraam ragga muxrimiinta ah ayaa hadday dhintaanna loo baaqi yeelayaa oo madaxooda aan loo daboolayn. Waxaa la mida qofkii dumar ahayd ee muxrimadda ahayd ee iyaduna dhimatay, iyadana wejigeeda lama daboolaayo. Oo dumarku markay muxrimaat yihiin wejiga inay daboolaan uma bannaanayn, oo shay khaasoo ku dheggan ay ku daboolaan. Laakiin madaxa inay daboolaan dee waajib bay ku ahayd. Marka dumarku ragga waa kaga duwan yihiin taas. Marka gabadhii muxrimaddee dhimatay iyada wejigeedaan la daboolayn oo la faydaya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa haddii ixraam ay ka madhan yihiin raggii iyo dumarkiiba marka la kanfaayo in wejigooda iyo madaxoodaba la daboolaayo.
Sidaas aawadeed dadka qaarkood markay aasayaan dadka dhintay inay yidhaahdaan dhabanka u banneeya iyo wax la mida inay yidhaahdaan oo dhoobada u saara, daliil ma leh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cillada loo yidhi madaxiisa ha daboolina, udgoon ha marinnina, inay tahay ixraamka in loo baaqi yeelayo. Cilladii waa tan la sheegay, waa min baabi atanbiih waaliimaa cala alcilla, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tiib in la mariyo ama uu ismariyaa ruuxii muxrimka ahaa, ama ha noolaado ama ha dhinto, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, inaynay bannaanayn ay xaaraan tahay. Waxaa laga qaadanayaa ashyaadii laga manciyey muxrimka inay sidii uga mamnuuc tahay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay ruuxa dhinta isagoo camal khayra ku jira sida ixraam oo kale, camalkiisaasi inaanu go'aynin oo aakhirana lagu soo saaray. Faa'idadu ku soo khatimay saaxibu Taysiir Alcallaam wuxuu yidhi: ana man sharaca fii camalin saalixin min talabi cilmin aw jihaadin aw gayrihima wa min niyatihi an yukmilahu famaata qabla dalika ballagat niyatuhu altayibatu wa jaraa calayhi samaratuhu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi kii gudagala camal wanaagsan oo ama cilmi inuu doono ah ama jihaad ah ama ghayrkeed ah, camal wanaagsan buu gudagalay, niyadiisuna waxay tahay camalkaa wanaagsan inuu dhammaystiro. Wuxuu dhintay isagoo aan camalkii wanaagsanaa dhammaystirin. Niyadiisii wanaagsanayd waxay gaadhsiinaysaa camalkiisu inuu kaamil u noqdo. Ballagat niyatuhu atayiba, ay ballagathu baa looga jeedaa. Waxaa gaadhsiinaysa camalkaa wanaagsan kamaalkiisii niyadiisa wanaagsan baa gaadhsiinaysa. Samaradiisuna waa u soconaysaa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Laakiin niya tayiboo liajli illaah ah waa inuu arrinkaa ula yimi. Haatay qiso soo naqliyaan culammadu, ay yidhaahdeen inan baa wuxuu bilaabay talabulcilmi, xalqad buu ku taxmay, cilmiga barashadiisuu bilaabay. Maalmo yar oo kooban markuu cilmigii dhegaysanaaye baa inankii waxaa u yimi geeri degdeg ah, inankii baa dhintay. Ardaydii shiikhaa ka baran jirtay cilmiga mid ka midaa riyoodoo wuxuu ku riyooday inankii ibtidaa'iga iska ahaayoo jamaca culammada lala soo saaray isagoo culammadii ku jira. Waa yaab, war waa daalib ibtidaa'iyuu ahaaye, sidee zumratulculamaa loola soo xashriyey oo loola soo saaray? Ardaygiibaa isagoo yaabban wuxuu u tegey shiikhiiyo wuxuu ku yidhi inankii yaraayee berigii dhoweed inoo yimi ee iska bilowga ahaa ee dhintay waxaan ku riyooday isagoo zumratulculamaa, safka culammada isagoo ku jira iyo jamaca culammadoo aakhire lala soo saaray culammadii. Sheikhii baa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inankaasi niyo wanaagsan inuu cilmiga ku doonaayo islahaa liajli illaah waxaad u noqotaa caalim shareecada yaqaana, ilaahay dartiina cilmigaa u baro. Dabeedna niyadiisii in loo qaadaa laga yaabaa. Inama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Marka hadduu niyeeyey liajli illaah u niyeeyey inuu caalim noqdo, niyo ikhlaasna sidaa ku sameeyey, Ilaahay wuxuu siinayaa fadligii caalimkuu siinaya, fadligii caalimka ayuu siinaya. Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Sheikha shaarixu xoogaa waa ku tasarrufay oo axaadiista wuu kala hormariyey meelaha qaarkood oo munaasabaadkuu eegay. Axaadiista qaarkood xadiiskii u munaasiba ayuu ku xijiyey oo tartiibtii shiikhu kitaabka u allifay mawaadic buu khilaafay. Darsigeennan maanta ana laba meelood ayuu khilaafay. Meel waa halkan, oo halkan wuxuu hormariyey xadiiska Abi Hurayra, waxaase sidii uu u allifay shiikhu waxaa horreeyey xadiiska Ummu Catiya. Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat nuhiina can itibaaci aljanaa'iz. Ummi Catiya waxay tidhi waxaa nalaga reebay can itibaaci aljanaa'iz, janaasooyinka inaannu raacnaa nalaga reebay. Walam yuczam calaynaa, nalaguma adkaynin, reebista nalaga reebaayo nalaguma adkayn, oo nahyiga nalaga reebaayo aad nalaguma adkayn. Bimacnaa si khafiifa loo nahiyaa macnuhu u dhacaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska Ummu Catiya waxaa laga qaadanayaa dumarku janaasooyinka inay raacaan Inaynay mashruuc u ahayn oo sunne uma aha, mubaaxna uma aha. Waxay culammadu haddaba isku hayaan, sunnana yaynay u ahaan, mubaaxna yaynay u ahaane, karaahatu tansiih ma u noqonaysaa mise xaaraan bay ka noqonaysaa? Dumarku inay janaasooyinka raacaan ma xaaraan bay ka noqonaysaa oo way ku dembaabayaan, mise waa laga awlaysan yaho, waa laga fiican yahayoo karaahatu tansiih bay noqonaysaa oo fadligii ajarka waxay ka helayaan hadday raaci waayaan oo liajli illaah ay uga tagaan raacitaanka. Hadday laakiin raacaan, dembina loo qori maayo, ajarna ka heli maayaan. Culammadu waxay ka leeyihiin mas'aladaa laba qowl: qowlu jumhuur iyo qowlu taa'ifatin min ahli ilcilm. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin waa makruuh, karaahatu tansiih ayay dumarka ka tahay inay janaasooyinka raacaan. Ee iyaga waxaa u sunno ah oo fadligu ugu jira inay raaci waayaan. Taa markay la yimaadaan oo sameeyaan inay raaci waayaan oo liajli illaahi uga tagaan, taasaa laga ajar siinayaa. Culammada badankoodu saasay mareen. Qayb culammada ka midii waxay yidhaahdeen may, karaahatu tansiih uma ahee, xaaraan bay ka tahay dumarku inay janaasooyinka raacaan, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka reebay. Jumhuurku waxay deliishanayaan walam yuczam calaynaa, na laguma adkaynin, oo waxay yidhaahdeen inaan lagu adkaynoo casmi lagu samaynin waxay faa'iidaynaysaa inaynay xaaraan ahayn ee karaahatu tansiih ay tahay. Nuhiina haddii ay saxaabadu yidhaahdaan ama cid saxaabada ka mida ay tidhaahdo saasaa nalaga reebay, culammadu waxay yidhahdeen xukmu rafcay leedaho, waxay ka dhigan tahay inay yidhaahdaan nebiga sala allahu alayh wasalam baa naga reebay. Saasay ka dhigan tahay oo la odhan maayo waxaa laga yaabaa in khulafaa'u raashidiinka qaarkood ka reebeen, lama odhanayo. Ee xukmu rafci baa la siiya hadduu saxaabigu yidhahdo umirna ama nuhiina ama uxilla lana ama xurrima calayna. Waayo kullu daalika waxay noqonaysaa ciddii amarka lahayd oo nahyigiiyo amarka sharciga ah ciddii lahayd oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam inuu yahay ka amray ama ka ka reebay ama ka u xalaaleeyey ama ka ka xaaraantinimeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi nahaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can itibaaci aljanaa'iz ayay la xukum tahay. Marka xukmu rafci bay leedahay. Culammada jumhuurku waxay yidhahdeen walam yuczam calayna baa noogu daliila inaanu muxaram aynay ka ahayn, xaaraan inaynay ka ahayn dumarku inay janaa'ista raacaan. Waayo hadday xaaraan ahayd casmi baa lagu samayn lahaa oo nahyi casmi oo go'an yaa oo adag baa laga nahyi lahaa. Daa'ifada kale culammada ka midii waxay leeyihiin qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn haddii daliil ka sarfinayo ka leexinayo aan la helin. Nahyina hadduu soo arooro lama shartiyo in markaa tawkiidaad kale iyo adkayno kale inay raacaan, looma shartiyo inuu xaaraan faa'iidaynayo. Ee mujarad nahyiga soo arooray baa taxriimka iskii u faa'iidaynaya. Marka walam yuczam calayna daliil ka sarfinaya nahyiga taxriimkii ma aha, oo waxay tilmaamaysaa adkayn nahyiga ka ziyaada ah na laguma adkayn. Dee nahyigu inuu taxriim faa'iideeyo miyaa loo shartiyaa? Casmi iyo adkayn ka ziyaada'a nahyiga miyaa loo shartiyaa? Maya, looma shartiyo. Marka qaacidadu waxay keensanaysaa inuu nahyigu taxriim faa'iidaynaayo. Calaa haada waxay noqonaysaa dumarku inay janaa'ista raacaan oo amwaadda dhimatay marka la soo aasayo inay raacaan oo la rafiiqaan ilaa xabaalaha laga gaadhayo, inay xaaraan ka taho, inay u bannaanayn. Kullu daalika khilaafkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa haddii dumarkii ay ka madhan yihiin baroor iyo cawraadka inay faydaan iyo ragga inay dhex galaan iyo inay raggii fitneeyaan iyo sabir darre inay la yimaadaan iyo inay baroortaan, waxyaalaha markaa waxa waye muxaramaadkee kale markay ka madhan yihiin oo shay kaloo xaaraani aanu raacin, xaaladda caynkaasaa khilaafkaasi ku saabsan yahay. Laakiin waxaa la ysla oggol yahay haddii mukhaalafaad kale dumarkii ku kacaan itibaacu ljanaa'is inuu xaaraan ka yahay, markaas waa biitifaaqi alculamaa oo wax khilaafi markaa kuma jiro. Sababta looga reebay dumarku inay raacaan janaa'istana waxay tahay Dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, sabirkoodu waa yar yahay, raxmaddoodu waa badan tahay. Markay arkaan qofka ay jeclaayeen oo la aasayo, waxaa laga yaabaa dee inay iskaba ooyaan, inay iskaba baroortaan. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye xaalaad markaa aan fiicnayn marka inay ku kacaan oo xaaraan ah. Ta kale itibaacay raacayaanna waxaa dhici karta raggii inay fitnayso. Marka dariico maadaamay u noqon karto, yacnii wixii xaaraan markaa sabab u noqonaya marka horeba xaaraan baa laga dhigaa. Waa min baabi saddi dariica, walow xaaladdan ba yaynay ku jirinba, si aan taasiba u dhicinba xasman lilmaadda marka horeba loo manciy. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa adilada soo aroortay ee itibaaculjanaa'is fadliga u sheegaysa ee tilmaamaysa ruuxa markaa janaase raaca oo janaasadaa markuu raaco ilaa inta lagu tukanayo la jooga, waabuu inoo keeni doonaabe inuu ajar weyn helaayo, buurta Uxud ajar la'eg inuu helaayo. Adilada caynkaasa inaynay soo gudagelayn dumarkii, inaynay soo gudagelayn oo man iyaday tahay siiqo cumuum faa'iidaysaa oo mantu shartiye ay tahay, haddana xaaladda caynkan ah iyagu ma soo gudagelayaanoo fadligaa iyo ajarkaa weyn ku heli maayaan biitifaaqi alculamaa janaasadii inay raacaan, walow maxaadiir kaleba ha ka madhnaadaanbe. Saas aawadeed cumuumaad in loo deliishadaa daliil khaasoo nahyi ah baa meesha yaallo ka khaas yeelaya, oo caam iyo khaas markay iscaaridaan dee waa laysku khasisaa. Yaa haddii itibaaculjanaa'is caynkaa yahay, bal ka warran ziyaaradii ay xabaalaha booqanayeen dumarku. Taa lafteeda culammadu aad bay isugu khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin xabaalaha inay booqdaan dumarku waa karaahiyo hadday maxaadiir ka madhan yihiin oo mukhaalafaad sharciya ka madhan yihiin, karaahiyay noqonaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, dumarku inay xabaalaha booqdaan walow maxaadiirba ha ka madhnaadaane oo mukhaalafaad sharciya ha ka madhnaadaan, ikhtilaad ha ka madhnaadaan, cawrada inay faydaan ha ka madhnaadaan, tabarruj ha ka madhnaadaan, niyaaxa iyo baroor ha ka madhnaadaan, ikhtilaad ha ka madhnaadaan, inay udgoon isa sii mariyeen ha ka madhnaadaan, mukhaalafaad oo dhan iyagoo ka wada madhan booqashada xabaalaha ay booqanayaan haddana uma bannaana yidhahdeen. Daa'ifa culamada ka mid saasay ka saareen, waayo daliil gaaraa la hayaa inuu nebigu ka reebay sala allahu alayh wasalam. Wa lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zaa'iraati alqubuur waalmutakhidiina calayha almasaajid. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay dumarka xabaalaha booqda iyo dadka ka yeesha xabaalaha korkooda masaajidda ka dhigtaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Haddii nebiguna sala allahu alayh wasalam cid nacdalo, dembi ay la yimaadeen ku nacdalo, waxaa laga qaataa dembigaasi inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yaho, sakaa'irta aanu ka mid ahayn. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waa sugan yahay, duruq kala duwanna waa leeyahay oo saxaabo mutacadidoo kala duwan baa soo wariyey, min xadiisi ibni Cabbaas wa min xadiisi Xasaan wa min xadiisi Abi Hurayra. Duruqda qaarkoodna sanadkoodu waaba jayid. Marka waa xadiis sugan weeye. Marka booqashadii dumarku xabaalaha booqanayeen sidaas yadaabay mamnuucu tahay. Qowlka odhanaya karaaha odhanaya wuxuu noqonayaa khalad, waayo shay nebigu sala allahu alayh wasalam cidda samaysa uu nacdalay in la yidhahdo waa makruuh karaahatu tansiih ma suuragal aha. Ma shay aan xaaraanba ahayn buu nebigu sala allahu alayh wasalam cidda samaysa ku nacdalaya? Xaashaa wakalla. Shay aan xaaraanba ahayn oo laga fiican yahay in la sameeyo laakiin la samayn karo, in la yidhahdo rasuulku sala allahu alayh wasalam cidda samaysa waa nacdalaya ma suuragal aha. Qowl khalad ah qowlka noocaas. Haddaba ra'yi baa jira Shaykhulalbaani isagu maray oo odhanaya dumarkii xabaalaha inay booqdaan haddii waxyaalaha mukhaalafaadka ay ka madhan yihiin, marmaraan badnayn inay booqdaan oo mar iyo laba iyo wax la mida ay booqdaan oo aynay farabadsan dhibi kuma sugna, laakiin inay farabadsadaan ayaa la mancinaya, lacnadduna ku dhacaysa. Shiikhu sidaa wuxuu u yidhi laba arrin. Waa midda koowaadee wuxuu sidaa u yidhi waxaa soo aroortay dumarkii saxaabiyaadkaa qaarkood inay xabaalihii booqdeen, inay xabaalihii ay booqdeen wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna sala allahu alayh wasalam aanu ku inkirin, oo gabadhii xabaalaha dul joogtay ka dul ooyeysay nebigu sala allahu alayh wasalam Waxau idhi sabir. May garanayn nabiga sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna waxay ku tidhi ilayka cannii, iga tag bay tidhi, waxa i haleelay kuma haleelini. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam xabaalaha inaad timaaddaa marka horeba kuma bannaanaa. Marka taqriir baa halkaa ku jira buuyi. Waa midda labaadee wuxuu yidhi Caaisha ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay ku tidhi haddaan xabaalaha booqdo maxaan idhaahdaa? Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u laqimay ducadii iyo dikrigii la odhanayey marka xabaalaha la booqdo. Mana odhan kuma bannaana. Maadaama labadaa xadiis ba loo haya buu yidhi, inaanay wada mamnuuc ahayn baa laga qaadanaya. Waa ijtihaadka sheikha. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi xadiiskan alfaaddiisa waxaa soo aroortay lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam zawaaraati alqubuur iyo zaa'iraati alqubuur. Marka mid wuxuu sheegayaa mubaalaqo, zawaaraat waa kuwii u booqashada badnaa xabaalaha. Midna wuxuu sheegayaa zaa'iraatu aslulficli. Sheikhu wuxuu u qaatay in tacaarud ku jiro labadu iska hor imanayaan. Sidaas aawadeed wuxuu yidhi labada waa la kala arjaxayaa oo zawaaraat baa maxfuud ah, zaa'iraatna waa shaadda. Saas aawadeed manciga iyo lacnaduba waxay ku dhacaysaa inay dumarkii farabadsadaan booqashada xabaalaha la booqanayo, laakiin marmar naadira inay booqdaan iyagoo mukhaalafo ka madhan waa bannaan tahay, bal sheikhu waa mustaxab buu yidhi. Ra'yiga caynkaasee sheikhu maray kollay wakhtiyada qaarkood waa raacay, laakiin kadib waxay ila raajix noqotay siday culammadoore ay marayaan oo inaan la kala farqinaynin in badan inay dumarku booqdaan xabaalaha iyo in yar inay booqdaan, mid walba inay tahay midaan u bannaanayn. Wejigaasaa insha allahu arjax ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cid salafkii ka mida oo yidhi dumarka mustaxab bay u tahay inay xabaalaha booqdaan ma jiraan bay yidhahdeen. Oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya axad min ala'imma ma istixbaabin. Sheekh Albaanina si itlaaq ayaanu istixbaabine, si muqayad ah oo qaliil ah buu ugu istixbaabay hadday mukhaalafaad ka madhan yihiin. Arrinka uu sheikhu sheegay culammada kale waxay kaga jawaabeen waa midda koowaadee axaadiistan ku soo aroortay zawaaraati alqubuur iyo zaa'iraati alqubuur waxay yidhaahdeen mutacaarido ma aha, tarjiixa la kala arjaxayaana waa farcu tacaarud. Mar haddayna iscaaridinna in la yidhaahdo maxfuud iyo shaad bay kala yihiin ma suuragal ahee. Waxay noqonaysaa axaadiistani waa isku mid, isku macnayna sheegaysa, waana sugantahay labaduba. Waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa lagu soo wariyey zuwaaraat iyo zaa'iraat. Dabdiga zawaaraat iyo zuwaaraat waa la ysugu khilaafay, za'du miyay godantahay mise waa kor dhigantahay? Agsarka culammadu waxay u xarakeeyeen zuwaaraat inay taho za'du godan tahay. Bacdi laakiin zawaaraat u dabdiyey sida Sheekh Albaaniba u daliishaday waa jiraan. Haddii lagu socdo siday badanku u dabdiyeenee u xarakeeyeenoo zuwaaraat ah, mubaalaqa meesha kuma jirto. Wasniga fucaalaat ahi awsaanulmubaalaqa kamaba mid ahba. Marka calaa haada wax mubaalaqo oo meesha ku sugani maba jirtaba. Marka zaa'iraat iyo zuwaaraat waa bimacnan. Waa wejiga koowaad ee laga jawaabayo. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo haddii laga soo qaado fardan wa taqdiiran sida bacdi u dabdiyeen inay taho zawaaraat ay tahay, zawaaraat mutacayin uma aha inay mubaalaqa noqoto. Waxay aqbali kartaa inay nisbe tahay, nisbe inay tahay aqbali kartaa. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil. Oo wasniga facil iyo faacil iyo facaal mid walba nisbe in loo isticmaalo oo duukada laga tilmaamayo, Ibnu Maalik wuxuu ku sheegaya Alfiyada. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid baa ka mid ah. Bidallaam mubaalaqa loo fasiri maayo, bidii dulmin baa loo jeeda, mid dulmi u saaxiiba ma aha Rabbiga, ee mid u dulmi badan ma aha lama odhanayo. Waayo macno faasidaa ka imanaya haddii la yidhahdo uma dulmi badno, waxay noqonaysaa dulmi badnaantaa la nafiyey oo loo diidaye dulmi yar looma diidin baa ka dhalanaysa, taasina waa faasid, waa macno baatila. Marka calaa haada mubaalaqa ma ahe waa nisbo. Haddii la yidhahdo waa nisbo dawaatu ziyaarati alqubuur, dumarkii xabaal booqadka u saaxiibka ahaa haddii la yidhaahdana, calaa haada wax mubaalaqii kuma jirto. Xadiiskii zaa'iraatna diidi maayo, ma khilaafsan.
Waa jawaab labaad. Jawaab saddexaad haddii la yidhaahdo zawaaraat weeyi, mar labaadkana la yidhaahdo mubaalagaa looga jeedaa, mubaalagadu mutacayin uma ahaa inay tahay mubaalaqo ficilka ku dhacday. Ee mubaalaqadu mar waxay u dhacdaa xagga ficilka, marna xagga faaciliinta, marna xagga mafcuulka bay mid walba u dhacdaa. Marka haddii la yidhahdo mubaalaqada waxaa laga tilmaamayaa dumar fara badan oo xabaala booqda, oo laga tilmaamayo faaciliinta ayaa badan, walow mid kastaba mar qura ha ka dhacdo. Haddii jamaca dumar ee muslimaadkaa dhammaantood mid walba mar booqato, dee waxay noqonaysaa xabaalihii inaan dumar ka dul faaruqin, oo dee dumar fara badanoo xabaalihii booqanaya meeshii ay jiraan. Calaa haada haddii lahay mubaalaqadu faaciliintay u dhacaysaa, markaa lafteedana xadiiska caaridi maayo zaa'iraad sheegaayo. Saddexdaa weji mid walba haddii laga jawaabo waxay noqonaysaa inaan xuja ugu jirin ay noqonaysaa. Asalna waxa in labada xadiis ayna iscaaridsanayn. Ama axaadiista keliya adilada kale loo deliishaday inay saxaabiyaadka qaarkood sidaas sameeyeen, ama in la yidhaahdo nebigu kuma inkirin, waxay yidhaahdeen ixtimaalaad baa geli karaa, waxaa dhici karta inay tahay qabla nahyi alkhaas, ila ziyaarada xabaalaha la booqanayo nahyi caama markii hore la nahyey, markii dambena rukhso caama la rukhseeyey. Haddana waxaa kaloo la hayaa nahyi khaasoo dumarka laga reebaayo. Waxay aqbali kartaa nahyigan khaaskii isagu inuu dembeeyey, wakhtigan Caaisha nebiga ay weydiinaysay iyo wakhtigan ay gabadhu xabaasha dul tagtay iyo kullu daalika waxaa dhici kartaa inay qabla nahyi tahay, waxaana dhici karta bacda nahyi inay tahay. Ixtimaalaad baa ku jira. Nahyigii oo xaadir ahoo maanic ah baa meesha yaalla, mubiixna waa yaallaa, zamankiina ma ogin. Ixtimaalaad baa meeshii geli kara. Maadaama ixtimaalaadkaasi geli karaan, inaynu idhaahno markaa waxa weeye nahyigani waa mansuukh oo waxa nasakhay ficilkaas, dee ma suuroobi karto, waayo lama isbaatin karo isagu inuu dembeeyey. Qaacidaduna waxay tahay alxaadiru muqaddamun cala almubiix, waa qaacida sharciya. Waa midda kale, gabadhan xabaasha ka dul ooyeysay waxaa dhici karta ziyaaratu alqubuur inaynay u imane, itibaacu ljanaa'is inay ahayd. Waxaa kaloo dhici karta ziyaaratu alqubuur inay u soo bixine, xabaashu iyadoo cala sabiil itifaaq u dul maraysay inay haddana markaa oohinta qabsatay markay aragtay. Marka ficilkana haddii ixtimaalaad galaan, dee xuja kuma jirto oo weji muxtamila la ysagama deliishan. Calaa kulli xaal, sida ixtiyaadku ku jiraa waxay tahay ee salaamadu ku jirtaa in dumarku asaalatan xabaalaha aynay booqanna janaa'istana raacin, waa sida qawisane xoog gali weeye, oo in yar iyo in badantoonna uma bannaana. Waana la ysla oggolyahay wax khayra inaynay ka helayn agsarka culammadu, bale culammadii salafka wax istixbaabay lama hayo. Qowl xaadisoo soo darriyo waa dambe culammada qaarkood la yimaadeen bacdu alxanafiya oo yidhahdeen mustaxab baanu ka qabnaa ziyaaratu alqubuur dumarku inay sameeyaan ka rijaal. Dee waxay yidhaahdeen itifaaqii a'immadee diidaayey baa ka hormaray. Marka qowlkaasi wuxuu noqonayaa marduud ayuu noqonaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: asricuu biljanaaza. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, janaasada la degdega. Maydka marka la aasayo la degdegoo hore u aasa. Fa innaha in taku saalixatan, maxaa yeelay janaasadu hadday ahaatay mid wanaagsan oo shakhsigani mid wanaagsan u ahaaday, fa khayrun tuqaddimuunaha ilayh, khayr baa u hormarinaysaan oo u dedejinaysaan. Wa in taku siwaa daalik, hadday ahaato sidaa midaan ahaynee ka soo hadhay oo aynay saalixo ahayn, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baa qoortiinna ka dhigaysaan ama qoorihiinna ka dhigaysaan. Yacnii dushiinna qoorta a ku sidaan shar baa ka dhigaysaan. Marka mar layba iska dedejiyo hore u aasa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiska wuxuu faa'iidaynayaa in janaasada marka la aasayo lala degdego. Taasna waxaa laga qaadanayaa degdeg in loo diyaariyo meydka marka la aasayo, iyo qaadista la qaadayo mid walba in lala degdego. Oo asricuu biljanaaza waxaa soo gelayaa xagga diyaarinta la diyaarinayo iyo qaadista la qaadayo mid walba. Waxyaalaha khaladadaa waxaa ka mid a maydkii Inaan lala degdegina layska dibdhigoo layahay tallaagadda noogu rida, qof maqanoo daba jira ayaa lala sugayaay. Arrinka noocaasi waa mukhaalafo sharci ah. Nebigu siduu amray sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Nebigu wuxuu amray in hore loo aaso. Ruuxaan waxba u kordhinaynin ayaa leh anigu inaan ku quustaan rabaaye, aan buddhigee ila suga oo laba habeen ama saddex habeen ha iskaga jiro tallaagadda ha ku jiro, aniguna dabadda aan uga imaado. Maxaa loola sugayaa? Ma jannu gelinayaa? Waxa ugu badanee uu samaynayaa sowmaha inuu u duceeyo. Ducada ma waxa u shartiya inuu isagu xaadiro? Isagoo ka maqanba hadduu duceeyo su ducadiisu anfici mayso. Amarkii sharciga ahaa maxaa loo khilaafayaa? Rasuulkaa amray asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, yacanii degdeg u diyaariyo hore u aasa. Xadiis kalea wuxuu sheegayey qofka maydka ah in maydkiisa reerka lagu ag xabiso uu ku ag sugnaado, hore loo aasi waayo, inaynay ansab ahayn. Xadiis kaloo sheegayana waa jira oo diidaya. Marka waxa weeye waxyaalaha qaladkee dhacay ka mid tahay. Marka la sii sida lafteeda dadka qaar waa la tukubaan, markaa lafteeda in lala tukubo maaha. Surco ziyaado oo wax yeelaysa waa inaan lala degdegin, laakiin tukub marka aan la dhaqaaqayna waa inaan la samayn. Degdeg u munaasiba oo aan waxba yeelaynin waa in lala degdegaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hadday wanaagsan tahay khayr baa u hormarinaysaan. Khayrka loo hormarinayo waxaa loo jeedaa dee waxa ka horreeya. Kaannahu in la leeyahay khayrkaa inaad ka xabistaan ma aha oo ka dibdhigtaan. Haddaynay wanaagsanayn oo ruux wanaagsan aynay ahaynna shar baa qoortiinna ka dhigaysaan. Marka marlayba ama saalixa ha noqoto ama yaynay noqone, hore isaga aasa, hore isaga aasa. Ahlucilmiga qaarkood taasay ku camal faleen. Oo sheikhii cilmiga badnaa ee Maxamed Naasiruddiin Alalbaani la odhan jiray markii uu sakaraadayey wuxuu ku dardaarmay haddaan nafbaxo ruux maqan oo qaraabadayda ka mida ilaa ay aastaan ha u sheegina. Waxaan ka baqayaa buu yidhi cawaatifta dadka qaarkood inay keensato inay yidhaahdaan ilaaba ilaa lana suga. Marka ay aastaan dabadeeduun u sheega, ee intaydaan i aasin ruuxaan jooginoo iga maqan haba u sheegina inaan dhintay. Sheikhii kale cilmiga badnaa ee Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin la odhan jiray markii loo sheegay dardaarankaa wuxuu yidhi axya sunnata xayan wa mayta, sunnaduu nooleeyey isagoo nool iyo isagoo dhintay mid walba. Ya oo sidaas inay sunnada waafaqsan tahay oo sidaa sunnada alla sameeyo, taasuu wuxuu leeyahay xataa markuu dhintuu sunnada nooleeyey. Maydka marka la sido waxaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay tidhaahdo qaddimuunii qaddimuunii. Hadday wanaagsan tahay waxay tidhahdaa i hormariya, i hormariya, ila socda. Yaa yadii baa waxay degdegsanaysaa intan lala sii socdo bay raagsanaysaa. Waa hadday wanaagsan tahay. Hadday xun tahayna waxay tidhaahdaa war xaggaa ii waddaan, yaa war xaggaa ii waddaan bay tidhaahdaa. Taana xadiis baa sheegayoo nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen asricuuda marka la ii dedejiya masalay ka reebeen ku saabsan qofku hadduu faj'a u dhinto mawtulqafle yahay oo aan la hubin inuu dhintiyo in kale in loo kaadinayo. Ila dadka qaarkood baa iyadoo loo qaatay inuu dhintay xaqiiqadu ay noqotay inaanu dhiman oo ay dhici karto qofku inuu koome ku jiro. Marka arrinka caynkaasee keensanaya in laga baaraan dego dhimashadiisii oo la hubsado waa loo dibdhigi karaa, waa si geeridiisa loo xaqiiqsado. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen badnaanshaha loo badinayo jamaca ku tukanayana qadar yar waa loo dibdhigi karaa, ama ruux qaraaboo aan fogayn. Laakiin dadka foga iska maqanee debada jira ta noocaasa in la yahay waa lala sugayaa oo tallaagadaa loogu ridayaa mid markaa munaasiba ma aha. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay qofka gubta oo jidhkiisi dee uu googa'ayo oo biyihii aan xamilaynin see loo gelayaa.
Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waa loo gegabaynaya qofkii haddaynay suuragal ahayn in loo maydho oo jidhkii markaa waxa weeye aanu ishaysanin oo aanu biyo loogu maydho aanu xamili karayn, yutayammamu lahu, waa loo gegabaynaya. Waxaa la mid a haddii biyo la waayana waa loo gegabaynayaa, iyo haddii la waayey meel dhowoo laga helayaana aynay jirin, markaana waa loo gegabaynayaa, dhibina kuma sugnaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.